Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Saciid Deni oo si kulul ugu hadlay khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeyay iyo arrin uu tilmaamay, xilli wasiir Cabad jawaab kulul uu siiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa maxay sababta wasiir Jamaal uu diiday shirweynaha Puntland inuu kaga qayb galo? Hanaanka dowladda federaalka ay u maareyso wadahadalka Somaliland oo la dhaleeceeyey. Karaash oo beeniyey war laga faafiyey shirka wadatashiga Puntland. Nise oo Muqdisho ku xirtay nin maamula koox samaysa muuqaalada anshax xun ee YouTube-ka. Waxaa kaloo daawan doontaa natiijada baaritaankii cudurka coronavirus ee madaxweyne Trump oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad Xulashada Wararku cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeenu ku baahino. Aynu ku bilaabnay, Siciid Deni ayaa si kulul ugu hadlay khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeediya furitaanka shirka wadatashiga ee ka furmay magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah. Dani oo khudbadiisa ay taabanaysay dhinacyo badan ayaa wuxuu kusoo qaaday khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay in Puntland xoogga ay saartay xalinta khilaafkaas, balse dowladdu ay diiday. Sidoo kale wuxuu madaxda dowladda federaalka ku eedeeyey inay baalmareen habkii lagu heshiiyey laguna soo dhisay dowladda federaalka. Madaxweynaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in madaxda dowladda dhexe isku dayayaan inay qaataan awoodda oo dhan, sida hadalka uu dhigay. Waxaan xoogga saarnay in xal laga gaaro khilaafkii u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Waxaynu ka wada hadalnay arrimaha caqabada nagu ah, balse wax weliba waxay ka socon waayeen madaxda dowladda federaalka oo hareer maray qorshihii lagu dhisay dowladda, iskuna dayay in awoodda ay adeegsadaan, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inay dib u eegi doonaan xiriirka sii xumaanaya ee haatan Puntland kala dhexeeya dowladda federaalka haddii aysan la imaan isbeddel dhab ah. Shirweynaha Garowe ee maanta ka furmay magaalada Garowe ayaa wuxuu yahay mid saameyn xoogan ku yeeshay xukuumadda Nabadii Nolol, waxaana badankood indha ay ku taagayeen waxa uu noqon doono shirkaas oo loo arkayo in ay tahay mid muhiim u ah wadahadalada dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Iyadoo ay taasi jirtana, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa u jawaabay Saciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka khudbad ka jeediyey shirka ayaa waxuu sheegay in mararka qaar ay dareemaan tuuna in Puntland ay si gooni ah wax u rabto, iyaga oo sheegaysa inay tahay hooyada federaalka, hase yeeshee ay ka rajeynayaan in madaxweyne Deni uu yimaado magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad waxa uu ku hadlayay magaca wafuudda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka qaybgalaysa shirka wadatashiga Puntland, waxaana ugu baaqay madaxda Puntland inay tabashadoodu ay ku gudbiyaan si walaalnimo ah oo aan waxyeeleyn wadajirka Soomaaliya. Wasiirka uu jeediyey khudbadii ay ka muuqato taxadar weyn ayaa ka codsaday madaxweynaha Puntland in khilaafka haatan taagan aan la gaarsiin meel laga soo celin karin, waxaana uu tilmaamay in madaxda dowladda federaalka inay isu dhiibeen fariin ku saabsan in Puntland tabashadeeda iyo caqabadaha jira lagu xaliyo si walaalnimo ah oo ay kalsooni ku dheehan tahay. Axmed Ciise Cawad waxa uu ku ammaanay in taabagelinta dowladnimada Soomaaliya meel wacan ay ugu jirto, islamarkaana ay ka dhabaysay labadii hadaf ee loo aasaasay oo mid ka mid ah uu yahay raadinta dowlad Soomaaliyeed oo soo celisa sharafta dalka uu lahaa, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu wasiirka sheegay in dowladda federaalka ay aada u danaynayso in mar uun madaxweyne Deni uu yimaado magaalada Muqdisho oo caasimada Soomaaliya si loo dhiso kalsoonida wada shaqaynta dowladda federaalkii Puntland. Diyaarad walba oo nasoo dulmarto waxaynu dhahnaa armuu saaran yahay Dani, waana daalnay sidaan kuu sugaynay. Marka madaxweyne, waxaan rajeynaynaa inaad Muqdisho inoogu timaado, waayo waxaa inoogu jiro tuuna inaad si gooni ah waxaad u rabtaan, ayuu yidhi wasiir Axmed Ciise Cawad. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la doortay 8-dii Janawari 2019, wuxuusan weli booqasho ku tegin magaalada Muqdisho. Furitaanka shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynihii maamulka Puntland ee Dani ka horeeya sida Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, siyaasiyiin, senataro iyo sidoo kale xubno kale oo dalka xilal kala duwan kasoo qabtay. Haddaba iyadoo ay taasi jirto oo shirkan xogo badan in laga soo faafinayo ayaa waxaa la tilmaamayaa in Karaash uu beeniyey arrin laga faafiyey shirka wadatashiga Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash wuxuu khudbadii uu ka jeediyey shirweynaha wadatashiga ee maanta ka furmay magaalada Garowe.
Karaash ayaa ayiday dhammaan qodobadii uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kaga dhawaajiyay hadaljeedintiisa furitaanka. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu hoosta ka xariiqay inay ku dadaalaysa Puntland sidii gacanteeda dib ay ugu soo celin lahayd gobolada ka maqan, si loo helo Puntland oo dhammaystiran shirka dambe. Waxaan qirayaa in horumar weyn laga gaaray. Waxaan kaloo qirayaa in wax badani ay dhiman yihiin, sida maalinta shirka la iskugu yimid 98-dii iyo maanta waxbaa ka dhiman gobolaha ka maqan. Waxaan ku dadaalaynaa inaan sugno wixii ka maqnaa Puntland oo dhammaystiran, aan isugu imaano shirka xiga, ayuu u sheegay ka qaybgalayaasha. Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa ku nuuxnuuxsaday in sidoo kale Puntland ay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. War laga faafiyey shirweynaha uu ku aadan in loogu soo horjeedo dowladda federaalk ayuu qashinka ku daray, isagoo tibaaxay in loogu tashanayo mustaqbalka Puntland iyo kaalinteeda hogaaminta dalka. Xilli uu meesha ka saaraysa inay cadaawad u hayso dowladda Madaxweyne Farmaajo, Karaash wuxuu xusay in Puntland oo cabashaha diyaar ay u tahay inay ka garnaqsato hogaanka Villa Soomaaliya. Dowladda Farmaajo oo mudaxuleedkeedu gabaabsi yahay waxaa lagu eedeeyaa inay caburiso una awood sheegato, islamarkaana isku daydo inay muquuniso dowlad goboleedyada dalka aragti ahaan naqdiyey, waxaana arrintaas ay keentay culays badan oo lagu tiriyo madaxda qaranka inay sameynayaan iyo xadgudub aan loo dulqaadan karayn, sida siyaasiyiintu ay tilmaamaan. Iyadoo ay taasi jirtana, sababta Wasiir Jamaal u diiday shirweynaha Puntland waa la ogaaday. Markan wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa ka baaqday shirweynaha wadatashiga Puntland ee ka furmay Garoowe. Ila lagu kalsoon yahay oo wasiirka aada ugu dhow ayaa sheegaya in dhowr sababood ay keeneen in Wasiir Jamaal uu ka biyo diido shirweynaha, islamarkaana uu ka tanaasulo ka qaybgalkiisa oo dadka badankiisa ay aada u wadalhayeen. Sababta koowaad uu Wasiir Jamaal ugu baaqday shirweynaha wadatashiga Puntland ayaa salka ku haysa ujeedada shirkan laga leeyahay waqtiga uu kusoo aaday oo ay dadku badankiisa u arkaan mid loogu dalleeyahay in lagu mucaarado, culeysna lagu saaro dowladda federaalk oo Wasiir Jamaal ka tirsan yahay. Sababta labaad ee keentay in wasiirku ka baaqdo shirweynahan ayaa la sheegay inay timid kadib markii Wasiir Jamaal, uu sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, uu la tashaday bulshada deegaanka uu matalo, ayagoo wasiirka kula taliyay inaysan aqbalin martiqaadka shirkaas oo aan ku qaybgelin, maadaama ay jiraan cabashooyin badan oo dadka deegaanku ay ka qabaan maamulka Puntland iyo meesha sida wax loogu wado. Ugu dambeyntii, sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah, Wasiir Jamaal ayaa la sheegay inuu shirka ka baaqday kadib markii uu ku dooday inaanu diyaar u ahayn inuu goobjoog ka ahaado madal sida uu rumaysan yahay lagu kala fogeynayo shacabka Soomaaliyeed oo waqtigan baahi weyn ay u qabaan midnimo, dowladnimo iyo isu soo dhaweyn. Shirka Garoowe Siciid Deni waxa uu baaqay kadib markii uu ka cadhooday dowladda dhexe uu ku aaday kuna eedeeyay inay dagaal ku hayso maamul goboleedyada. Sidaa daraaddeed ayuu siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland ugu baaqay inay shirkaas kasoo qayb galaan. Haddaba, iyadoo ay taasi jirto, hanaanka dowladda federaalk ay u marayso wadahadalka Somaliland isna dhaleeceen ayaa loo jeediyey. Afhayeenka baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa dhaliilay habka loo marayo wadahadalka Somaliland. Cabdirashiid ayaa wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta gobolada Sool, Sanaag, Cayn ku matala maamulka Puntland. Waxaa jirta wadahadallo ay leedahay dowladda federaalka waxaan la gelayaa Somaliland. Wadahadalladaas iyo ergooyinka ay dowladda federaalka samaysatayba waxaan u arkaa inaysan sax ahayn, xaaraan yihiin, waana sababeynaya, ayuu yidhi. Wuxuu raaciyay Soomaaliya ka haatan lagu wado waxaa la rabaa in wadahadalladaas loo dhigo in koonfur iyo waqooyi wax la wada qaybsado. Puntland xaggee ku dambeynaysaa? Marka waa inay ka baxdaa qariirada weeye, marka taana yeeli mayno, ayuu yidhi. Guddoomiyaha ayaa si gaara u naqdiyay shakhsiyaadka dowladda Madaxweyne Farmaajo u xusay ama u xushayba in miiska wadahadalka ay fadhiistaan. Ma yeelayno wadahadallo aysan hogaaminayn maamulka, annaguna aanan qayb ka ahayn, ayuu xusay, isagoo caddeeyay ninka aan taa nagula shaqaynayn annagana nala shaqayn mayno, ayuu yidhi. Shacabka Puntland ayuu ku booriyey inay ku kalsoonaadaan dowladooda, islamarkaana ay ugu dambeeyaan arrimaha siyaasadda. Xeerdejinta federaalka ayuu ku eedeeyey inay meel maryaan sharciyo aan loogu talagelin maamulada, lagna soo talabixin kana soo horjeeda federaalka. Puntland ayaa marsii horeysay inay door ku yeelato wadahadalka maamulka gooni ugoosadka ee Hargeysa doonaysay, maadaama ay xuduud la leedahay islamarkaana uu muran dhuleed kala dhexeeyo Somaliland, oo tan iyo 1991-dii sheegato inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale ayaanan weli helin waxa aqoonsi ah, waxaana dowladda federaalka ay ku fashilantay inay dib u bilowdo wadahadalladaas muddada dheer hakadka ku jira. Waayahay, wararkaas haddaynu ka baxnana, hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka NISA waxay Xirtay nin maamula koox samaysa muuqaalada anshax xun ee YouTube-ka. Hay-adda nabadsugadii sirdoonka qaranka ee NISA ayaa soo xirtay nin Muqdisho ku lahaa goob lagu duubo muuqaalo anshax xumaa oo dhowaanahan aada loogu hadalaya baraha bulshada. Ninkay NISA xirtay oo ay soo qabteen taliska hay-adda ee Muqdisho ayaa lagu magacaabaa Maxamed Mooge Maxamed Walaal Goola. Ninkan wuxuu ku caanbaxay inuu soo duubo isagii gabdho sameynaya muuqaalo ka hadlaya ama muujinaya sida la isugu galmoodo, iyo kuwo ay ku jiraan gabdho ka hadlaya rabitaankooda galmo oo wiilal ku dhegdhegaya. Muuqaaladaas ayaa kadib lasoo dhigaa janaalka YouTube-ka si daawashada muuqaaladaas kadib lacago loogu sameeyo, halka mararka qaarna dad ay kasoo qaadaan YouTube-ka kusii baayaan Facebooka. Sida aan xogta ku helnay, hay-adda NISA ayaa sidoo kale ku raad joogtaa koox isaga la shaqaynaysa oo ku jira wiilalay gabdho si loo soo afjaro shabakadan anshaxumada ka faafinaysay baraha bulshada. Tallaabadan ay NISA ku xirtay ninkan ayaa mudan in la bogaadiyo, sida dad badani ay tilmaamayaan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu waayay cudurka coronavirus kadib markii laga baaray cudurkaas, siduu sheegay dhakhtarkiisa ka howlgala madaxtooyada Mareykanka. Galabta waxay soo gaaray war xaqiijinaya in cudurkaas laga waayay madaxweynaha, ayuu warbixin qoraala ku yidhi Sean Conley. Madaxweyne Trump ayaa cudurkaas laga baaray kadib markii xubno ka tirsanaa wufuud ka socotay dalka Brazil oo dhammaadkii isbuucii hore uu Florida kula kulmay laga helay cudurkaas. Fabio Wajngarten oo ka mid ah gacanyarayaasha madaxweynaha dalka Brazil ayaa ka mid ah dadka laga helay cudurkaas. Isbuuc kadib wuxuu madaxweynuhu uu la cesheeyey wufuud ka socotay dalka Brazil ayaa haatan waxaa caddaatay inuusan qabin cudurkaas, ayuu yiri Conley. Madaxweyne Trump oo da'diisu tahay 73 sano jir ayaanan iskarantiilin shirkaas kadib, waxaana uu ku dooday inuusan qabin astaamaha cudurka. Balse kadib markii su-aalo badan laga weydiiyey shir jaraa'id uu ku qabtay Aqalka Cad ee Mareykanka loogu armiyo ayaa Trump wuxuu sheegay in cudurkaas uu iska baarayo. Dhakhtarka gaarka ee Aqalka Cad Sean Conley ayaa sheegay in Jimcihii baaritaan lagu sameeyey madaxweynaha, natiijada baaritaanka la helay ay taas muujisay in madaxweynuhu uusan qabin cudurkaas. Dowladda Mareykanka ayaa shacabkeeda kula talisay in qofka la kulma ama taabtay qof la xaqiijiyey inuu ku dhaco cudurka corona ay tahay in 14 maalmood uu iskarantiilo. Guud ahaan daawadayaal, waa nagintaa warkii xulashada. Nabadgelyo.